Safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee jooga Maraykan, hawl ballaaran baa idiin taal. Dadka reer Somaliland ee halkaa degan hawl ballaaran baa u taal. Fariimaheenna inaad gaadhsiisaan Maraykan in ciddan Laascaanoo duulaanka ku ee lacagta ku soo qarqisa hubka keentay tahay Shiine, in ciddan wax soo tababartay tahay Eritrea. Hadal fiicani waxba nooma tarayo. Ilaa 91-kiiba waad fiicantihiin, Soomaalida ka u fiican talanahay. We don't want maanta inuu Donald Trump nooga sheekeeyo Somaliland baa Soomaaliya ka fiican iyo Somaliland baan maxay nooga sheekeeyo. Hadal macaan gacan macaan baa dhaanta. Waxaa soo cadowe waxa nala sugay dadkaa saaxiibadaysa ee kaadhiga munaafiqiinta ee marba dhan u socda. Anuu ninka yidhi baan ahaa, war ina tayeeree Taywaane halkan inagu wareerisana wax inama tarasee ina dhaafiya. Ninkaa weyne Shiinaha budka sitada ah isu keen dirinaya aan iskala heshiino. Ninkaa odayga ee kontonka dal isugu tageenee Ruushka ee Putinna aynu la heshiino. Dadkii baa laakiin reer galbeed madaxa ka haystaa. War reer galbeed cid wax ma taraan, cara ku dhacan wakaas. Haashim Bashiir Sheekh Cumar Good iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaan leeyahay, arrinkiinu yuu noqon guri aad isku sawirtaan iyo mashaakilaadkeenna haysta in Bashiir laga dhiga wasiirkaba ahayd. Ilaahay baa qadaray, wasiirkii wasiir kalaa laga dhigay. Waa nin bislaaday oo sheegay Muuse Bixi inuu wax badan qabtay, Muuse Bixi taariikhdiisa aan la dafiri karin, Muuse Bixi uu hambalyaynayo. Waa bisayl siyaasadeed, waana ku hambaliyey anuu. Waxaanse leeyahay jaaniska haluminina eh dhibaatada Shiinuhu inagu hayo, dhibaatada gobolku inagu hayo, in dadkeennan cadow ku dhex jiro, dhibaatada waddanka yar ee Qadar laydhaa inagu hayso, faafinta isfaafinta Turkiga ee tii horena kala riday Etoobiya gaadhsiiya. Ta xagga faa'iidadana Taiwan tan yaree laba madfacla aynaan ka hayn. Taiwan hubkay maanta iska beddesho inu ka dhergi lahayn, laakiin qaabka dadka wax loo weydiisto ma naqaan horta, ma naqaan. Waxaynu moodnaa soo dhoweynta inta dadka hilib badan iyo loo bariis badan loo kariyo in la iska tago. Dadka waxbaa la weydiista, waxbaa loo sheegaa, siyaasad baa la gashadaa. Ma hayno, kuwii aan dooranayna ma hayaan. Marka kulba afar wakhtiga naga rida oo sida dharka loo barto nagu barta oo koofiyada yaryar oo Xamar lagu xidho maanta noo xayeysiinaya. Maalin dhawad buu kii iga soo horbaxay, muxuu ah, Yunis Axmed Yunis. Ilaahay baa ku dhaartay, Shariif baan moodiyay, waan ka baydhay. Warkii Sheekh Shariifna goormuyu baan meeshan dawa isku furane. Xataa Cabdiraxmaan Cira isma odhan bal dadka kala qayb geliyo, afartii aad masalaha ku haysateena meel fadhiisi, afar Aadan Cabdi Ciidle ka mid yahayna meel fadhiisi, oo balqaab dowladeedu egow. Annaguu noogu hanjabaya Cabdiraxmaan Dheere iyo Sandheere. Ninka hadlee dambe waa la xidhayaa. Ma markuu sabaysa hadlaa la xidhaya? Suku Cadda Guda lahaa anaa la weydiiyaa golaha deegaanka. Ma Cadda Gudaan dhegaysanaa oo laabta noo qaraacaya, mise Ciraa madaxweyne oo laabta noo qaraacaya ayaana xukuma? Muxuu ugu aaminsan yahay Cira dadka? Maalinba nin baan saamaxay oo odhanay afartan dibjira uu watay. Dee annaguna dhan kalumaanu ka wada ka soconnay, muu nagu marti qaado meel walba. Waxaanu aragnaa isku dir, waxaanu aragnaa ku jeestayn, waxaanu aragnaa waxaanu filanay oon jirin, waxaanu aragnaa dibu shaki, waxaanu u aragnaa inaan is abaabullo, waxaanu u aragnaa inaan tashanno. Adigaana na xumeeyey, wakhti baananu ku siinay, waxaagiina wuxuu noqday leexa aad isku lusho adiga afartaadii ciyaala isqajaaminta. Madaxweynaha Somaliland ka giija, Ilaah baa igu og intaan meel fadhiyeen godob kuu galay. War maalin bayaynaani ku celin aan la shaqayno ee tabliiqa siyaasigaa kuugu jiray. Ilaan anigana ka sii jarbaad lahayd. Maxay tiri Yurub Geenyo? Ku sii dar intaan lahaa ma xafide heesaan imiga dambe Laabsaalax.
Ku sii darintaa lahaa ka sii dil miyaad lahayd wax noocaasa? Halkan kaa tirsanaya anuu adna masiir reer baad lahayd. Miyaana ceeb kuu ahayn inay kaa dhadhanto aargoosi? Aargoosiga ile dadka maanaan laynoo xasuuqa aargoosiga maanaan geline ay kaa muuqato siyaasaddii laysku qabtay ood istiraa kuwana suudhadhka iyo ceeshka iyo saamaxaadda u badi, kuwana eryadka iyo hanjabaadda u badi. Dabal waayo annaga nagu soo dir Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdalla Sandheere. Sidaa hadday noqoto annagana waa adeeradayo, wax alla waxay nagu xidhi karaan baan jirinba. Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintuu ninka keliya lahaa buu ahaa Cabdiraxmaan Ciroy. Dalka markaa timi dowlad fiican waad dhistay, waa lagu taageeray, laakiin mooyaan meel ay kaaga jabtay weysadunba haddana kaa jabtay. Waa caddo gude, dadkuba uu gudi jiray de waxaan caddo gude loo yidhi baa jiraa. Waa dhowr qof oo la tiriyo oonan anugu jeclayn inaan sii sheeg sheego, waayo dadka caloosha xun leh reer hebel baa wax ku odhan, reer hebel Habar Jeclo reer igaga adagoo aan isnaa muxuu ahaa 10 qof la soo hadlaa Cabdillo maxaad u jeedda? Maxaan u jeednaa baa ku idhaa intaan tidhaa halkaa noogu kaale. Nimanbaa habeendood waxay igu yidhaahdeen, ilaah baa kugu dhaashay, halkan baad 26-ka Juun iyo Koodbuurka badhabadhaalaysaa, ambasador kaale. Intaan imid ayaan ka dhex garaacay Ambasador. Ambasador waa hoteelkaygii, Hargeysina waa magaaladaydii, qarsikiiyo qarso ka midna ma laha. Cuqdadaan ka qabo cid igu qabsan kartaana ma jirto. Waxaan ka hadlaana waa aragti siyaasadeed, qabiil ma caayo, qof ma caayo, sida sakhraamiinta isma lulo. Waxaan ka hadlaa wax jira. Waxaasina waxaan cuqdad uga qaban reer Shaxsaaq iyo Somaliland, Samaroon iyo Ciise midna maaha. Waan idinmee baan ku dee waan joogaa. Dadka qaar baa waxay isdhaahaan, waar imiga dadku u murmaaya, maxaad ka talowday, maxaad cay kaasoo waa degdegtay, maxaa ka degdegay, maa bastor ba ka degdegay, xaggee tegi haddana bastor tahay? Ina Garuuja habeen ila soo hadlay, kaasuu ihi maamuus kaale, waxbaan kuu hayaa. Waa kaa nool maanta ina Garuuji, saacad ina sugayaa wallaahi ah oon casheeyey oo si weyn lai soo dhoweeyey oo weliba wax walba laiga bixiyey. Kolba wuu igu taabtaa bawsta haddee kumee soodigii ila ballansanaa. Markaan ka tegey eenana baandaro soo marayo ayuu soo qaraacay, waanaa tag baan ku idhi maalayacniyo. Sidaasaanan ahayn nin cuqdad u qaba. Caawa guriga Cabdiraxmaan Ciro haddaan tag idhaa, wallaahi inaan wax iga hor jooga iyo inaan cuqdad qaadoon idhaa waa lagu sii dayn waaye iyo inaan Israa afar inan oo samaysta baa ku tooga, waxaasaaniya ma galaan. Qofku hadduu qalbi xun yahay wax walba way ku dhacaan. Qofku hadduu calool xun yahay wax walba way ku dhacaan. Qofku hadduu maba hadlaba dee uu uraa. Afar reer Shaxisxaaq oo walaalahay oo siyaasad iyo wanaag aanu ku murmanno, hoteelkaa kaale iyo hoteelkaa hayaman subaba la subabaan uga baqa miyay jirta? War waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waar inaadeer, wallaahi waad siyeelyeelaysaa oo ciyaar baa kugu jirto oo yar aar gooso oo Habar Awal sii yar eriyo oo weliba kala qaybiyo Sacad Muuse gaar ula yar baxo. War Sacad Muuse lagama lug baxo, aan kuu sheege. Siyaad Barre Sacad Muusaa riday, Ilaahay baan ku dhaartay, Sacad Muusaa riday. Waa taqaanaa dee garaac Cabdicasiis Cali Barre wuu yaqaan cidda ka qabsatay dalka. Shan guutaanu lahayn oo shantuba holac yihiin, maantana intii baan leenahay, laakiin tolkayo uma lihin idinku. Laakiin sidii shiicada kaxanaajintayada ayaad mooddaa imiga inaad kuraasta u soo fadhidaan. War hadduu caddo guda yahayna waxaad rabteen waad hesheen, hadday Ciro tahayna waxaad doonaysaan waad hesheen. Aqalkii raanta lahaa, diyaaraddii lagugu ilaalinayey, madaxweynedii lagu lahaa, Dalkaagaad ka hesho, dadkaagaad ka hesho, sidaa doonto u kaalay oo raalli baan kaa noqon. Soo inaad farxad dalka ugu dhaxaysa maaha? Soo inaad albaabka furta maaha? Soo inaad maatideenna ka ilaalisa cadowga maaha? Ma annagaad noogu sheekaynaysaa Xamse Cali Barre oo noo dilaysaa tegi waaye Afgooye oo madaarka Xamar tegi waaye ayaad isagiyo 350 ciidan u wato noogu soo daysay Laascaanood? Laascaanood masumeer awlbaa tego, Gebili beeraheedii baa ka baxa. Idinkunba xaggaa naga xigo, kolkaad soo marataan baan anagu xaggan u yaa ciidan oonu kala imana. Waaryaareen, qaran baynu nahayna jebinina. Weliba maanta anigu maalintaan idhi Habar Yoonistu way nasiib badantoo ciyaarta ku soo daalay unbaa muxuu ahaa aakhira nahaayaha 30-ka daqiiqa ciyaaraha lagu daro. Anu waa necbahoo waxaan jecelahay in qacda hore la kala badiyo. Habar Yoonistii oo la daalunbaa 30 daqiiqo loogu daraayo goolunbay dhaliyaan. Axmed Siilaanyo oo guddoomiyaha SNM soo ahaayo soo xiiqoo soo daalay ayuunbaa Balligubadle lagu doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Haykalkaa maanta joogay noo dhisay. Ninba ninbuu wax kala wareegay. Adduunyada waxa ugu nacasan ninka Israa aduunbaa maanta wax bilaabay. Ya haddaad ka garowda qalad gubbay caadadeeda ta yah. Marka waxa weeye, ha ka bilaabin Cabdiraxmaanow maanta inaad dowladnimada dhistay. 30-kii daqiiqe dambe lagu daray tanna Muuse markuu gudaafad walba soo gubay maad u diidantihin? Muuse markuu bam walba soo qarxiyey maad u diidantihin? Muuse markuu nacayb oo dhan qarxiyey maad u diidantihin? Muuse markuu Geeska Afrika ka badiyey maad u diidantihin? Libaaxii raamaha lahaa ee Afrika ka badiyey Ismaaciil Cumar Geelle uu toorri caloosha ka geliyey maad u diidantihin? Muuse inuu Gadar iyo Carab iyo wax walba madaxa isugu garaacay miyaad u diidantihiin? Muuse inuu doorasho, laba doorasho oo labadiiba laga helay, midna aanu ku murmin inuu qabto miyaad u diidantihiin? De qofka wax qari waayo waa gun. Haddaba adiguna wax isku day. Intaasoo doorasho midna lagama caawin. Anna guddida doorashada Somaliland waxaan maalin ka maqlayay wax kale. War waxaan ku nidhaahnaa waa hadal haddaannu ku xidhmanno iyo haddii lanagu tooganayo intabana talada dalka qofna ugama gabanano. Geelaad leedahayna kuma weydiisanno, geelaanu leenahayna kuma siinano. Laakiin haynoo jabinin gunta, haynoo jabinin iyo cadowga. Cabdiraxmaano, you know, waad og tahay, anigu waxaan ogahay inay isyeelyeeliso. War hadhka ka bax oo taariikh ka tag. Nimankii Habar Yoonise waa marka iyagiida hayn jirayna ama Cawaalo Suqaar ku urura ilaa Gaashaamo ayaa laygala soo hadli jiray berigii ololihii. Haraan Cabdi Ciidlo maalsi kaayadiin harin adeer maabsan aawe raggii maalintii ka hadlayay Gaashaamo maxay maanta u odhan lahayn? Waa ragga ka toos oo dalka maamul oo dalka u kac. Mise qorshahan duminta dalkaad qaadateen taasoo idinku ceebantee? Tan Ilaahay unbaa dumin karaa, mana dumayso. Sheekh Isxaaq laydhaa baa le cidduu maalin walba u dhiibto. Muusunbaa saa faraha odhan laysma lahayn. Cabdiraxmaan oo ka daran baynu arki doonaa maalin dhow. Kolba kugu doonu u dhiibanaya sheekhu. Haddaba ha ku sharaf waayine, waxaad cuntaana waad ka heli oo dalkani waa nimco. Waa ka odaga Calibarra lahaa dalkeenna nimcaa fadhida. Inay fadhida habeen dhawadu baan ogaado. Meel yaroo halkaasu baan tagno, quruurx yaroo ka soo xaadhinay baaba lanaga iibsadoonu ku qayl. Markaasaa sow Calibarra rubuu sheegayo dhulkeenna nimcaa fadhida. Waar Cabdiraxmaan oo dalkuna waa inagu filaya, waxaad doonta ka cun. Wasiiradowna waxaad doontiin oo sharafoo idinku filan ka cuna. Dadkana wax ka siiya, dalkana wax u reeba. Xarragooda oo dalkiinni baad haysataana xarragooda. Dadkana hagaag ugu jawaaba, iska celiya. Halkaad u dhimanaysaan waa maxay? Ilaahay baa dadkii isdhaafiyo. Nimankii Koodbuure nagu lahaa shanaad kantaroolka warna laayabo codka nooleeya ayaannu annagu maanta leenahay. Nimankii Garxajis har codka nooleeya oo sida niicdeed ula hadlaysaan dadka, dee wax ula hadlaya iska celiya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay talaan ku bixinaya Cabdiraxmaanow, Waar Cabdiraxmaanow, taariikh ka tag.